Habeenka Isniinta soo gelayso waa habeenka Laylatulqadr. Wallaahi, habeenka Laylatulqadr waa habeenka Isniinta soo gelaysa oo ah habeenka 27aad. Laga yaabaa inaad leedahay, "Abubakar, ha dhaaranin." Aniga ma dhihin. Ubay ibna Kacab, saxaabiga jaliilka, ayaa wuxuu dhihi jiray, "Wallaahi waan ogahay habeenka ay tahay habeenka Laylatulqadriga." Wuxuu waa habeenka 27aad ayuu tilmaami jiray, habeenka 27aad. Muslim ayay ku jirtaa, Saxiixu Muslim. Ibni Cabbaas iyo saxaabada iyo sidoo kale waa arja habeenka loogu rajo badan yahay. Fiir, habeenada dhan marka la fiiriyo, habeenka loogu rajo badan yahay waa culimmada oo dhan, culummada habeenka loogu rajo badan yahay. Bal xadiis waxaa jirta, Nabi sal slam nin reer baadiya u yimid, wuxuu ku yidhi, "Rasuulka Allow, hal habeen ii sheeg aan soo dego masaajidkii cibaadada aan ku mashquulo." Nabi sal slam wuxuu u tilmaamay, dhahaan culummada, habeenka 27aad soo deg oo imow masaajidkii cibaadadii taacada ku mashquulo habeenka. Marka habeenka 27aad, habeenka Isniinta soo gelaysa, meel ku qoro. Caawa haddaad dayacday, daraad haddaad dayacday, maalinta 21aad aad dayacday, habeenka Isniinta soo gelayso, habeenka salaada maqrib ilaa salaada subax Ilaahay siiya caza wajal. Abubakar oo maxaa sameeyaa habeenkaas dhan? Dhegeyso marka, jadwal aan ku siinayaa. Jadwal ma rabtaa habeenkaas inaad ka faa'iidaysatid? Ma rabtaa habeenkaas fursadda ugu dambeeya aad haysatid weeyaan? Habeenka 29aad waxaa laga yaabaa inaad mashquushid, sababtoo habeenka 29aad waxaa lagu mashquulsan yahay ciid miya, ciid maahan, goormee waa ciidda, ciidda iyo hoola iyo barnaamij kale ku mashquulsanta. Laakiin habeenka 27aad, habeenkaas waa fursadda ugu weyn aad haysatid, rabbigaaga u dhawaa kartid, Laylatulqadrina aad ka faa'iidaysan kartid.